Asalaamu calaykum, waan salaam arday dhammaantiinba. Waxaan halkan ku duubaynaa casharkeeni koowaad ee video editingka, inagoo hore usoo qaadanay coursekeena video editing introductionkiisii aan soo kala qaadanay oo kaga hadlaynay waxyaabaha qaabka loo isticmaalo video editingka iyo waxyaabaha uu yahay iyo qaabka iyo waxyaabahan isticmaali doonaba. Maanta waxaan ka bogan doonaa casharkeeni koowaad oo aan ku qaadanayno waxa loo yaqaano sidee muuqaal loo soo geliyaa marka la joogo waxa loo yaqaano Adobe Premiere Pro-ga. Maalinta waxaan kaga soo hadalnay markaa inuu kala qaybsan yahay applicationkani afar waaxood loo yaqaano project panel, source panel iyo program monitor iyo timeline panel loo yaqaano. Haddaynu applicationkani la soo kacno hadda, aan idhaahno waxaan sameynaynaa new project baan abuuraynaa, kadibna new project aan taabano. Waxa laynaga doonaya waa projectkeena magaca aan sameynayno. Tusaale waxaan leenahay waa lesson one. Locationka aad dhiganaysana meel baad soo dooranaysaa. Tusaale sida dhiidaada folder ka samaysatay, meel adigu aad ku tala gashay baad kusoo dooratay. Kadibna waxaan leenahay create baan taabanay. Hore uu jiray buu leeyahay kaasi. Waxaan leenahay lesson 01 baan ka dhignayba. Kadibna waxaan siinay create. Waayahay, marxaladda labaad uu keenaya markaa waa importigii oo ah muuqaaladii aad wax edit garayn lahayd soo dooro. Halkana waad ka dooran kartaa inaad escape dhahdo oo hodhow dib kasoo qaadatana waa macquul markaa. Marka waxaan leenahay escape baan leenahay, dib bayn kasoo qaadan doonaa. Paneliska u kala baxaya waa kuwa markaa afartii panel. Panelka koowaad waa project panel iyo source panel iyo timeline panel iyo program monitor oo ah iyadoo meesha laga daawanayo. Mid kasta waxa loo isticmaalaya inaan kasoo hadalnay. Waayo, haddaba maanta waxaan geli doonaa casharkeena labkeena koowaad. Waxaan rabnaa project panelka waxaan kusoo sheegnay inay shaqadeedu tahay waxa meesha lagu soo geliyo import mediaha. Marka waxaa la doonaya muuqaalada ama sawirada waxyaabaha edit garaynaysa oo dhan meeshaad kasoo gelinaysaa waa qaybta loo yaqaano project panelka. Waayo, maanta shaqadeedana koowaad waxay ka bilaabaysaa markaa qaybtan project panelka. Haddaad waaxdan doonaysa inaad soo weyneysiiso, waxaad taaban kartaa buttonka loo yaqaano backtickta ama tilde saad u taqaanaba. Wuxuu ku yaalaa escape ka hooseeya badanaa, ama buttonka escape kaaga hooseeya. Waxaa loo yaqaanaa backtick ama tilde. Halkan daaqadda marka hadda inoo soo weynaatay, dhowr qaabba waynu nagula soo gelin karnaa, ilaa saddex qaab. Inaan import media halkan taabano oo nidhaahno waxaan soo gelinaynaa muuqaalo, inaan right click nidhaahno, import halkan ka nidhaahno, iyo inaan shortcutka isticmaalno control plus i oo macnaheedu iyadoo dana tahay ii soo geli import, wax ii soo geli. Waay, kaad isticmaashaba waa la midkii hore. Import baan taabanayba. Muuqaaladii markaa aad soo download garaysatay ama aad la soo degtay, meeshaad kala soo degaysayna waa anigii doorka hore kuu tusaaleyey. Waxaad kala soo degi kartaa websiteka loo yaqaano Pexels. Pexels baad gelaysaa. Pexelska markaa kuu soo baxo waxaad ka helaysaa muuqaalo iyo sawirabo, labadaba waad ka helaysaa. Haddii aad muuqaalo raadinayso oo waxaad tegaysaa qaybtan baad ka bedelaysaa, waxaad leedahay videos baan raadinayaa. Videoska marka aad raadinayso waxay ka hadlayaan mawduucu ka hadlaya oo kale halkan aad ku search garanaysaa. Tusaale waxaad leedahay oo kale video school ka hadlaya oo kale aan baahanahay. Deetan halkan waxaa kuusoo baxaysa arday iyo waxyaaba video yar waxaa ka hadlaya kuusoo baxaya. Waa no copyright, haddaad la soo degtana cid kugu qabsanaysa malaha, oo video loogu talagalay marka horeba inay isticmaalaan dadka video editorska. Marka muuqaalka haddaad doonaysa inaad la degto, download waatan kugu taala. Tusaale kanaan doonaya hadda inaan la dego, download baan taabtay. Xoogaa buu yar wareegaya, warqadda yar markay yar wareegto halkaa downloadskayga ayuu iiga bilaabaya. Markaa muuqaalka hadda yarta waa kaa ii degayaba. Saad kula soo degaysa muuqaalada waa sidaa. Haddii jiraan website kalo badan baa jira oo aad heli karta iyaga laftirkooda, kii aad isticmaashaba waa kii kale oo. Waayahay, marka muuqaalkii markii la soo degto aad la soo degto, tusaale waxaan leenahay muuqaalka baan soo gashanaynaa ama intan muuqaal baan hal mar soo wada gelinayba, waan highlight garayn karnaa. Kadibna open baan leenahay. Muuqaalada halkan ay isugu keen soo baxeen iyagoo listi ah. Halkan waxaa yaala qaybtan hoose muuqaaladu qaabkay usoo muuqanayaan. List view way imka taagan yihiin oo inay sidaa u taxmaan. Kan waxaa loo yaqaanaa grid view ama icon view, oo inay muuqaalada soo baxbaxaan oo sidan isu dhinac tagaan. Kan waa switch, isagu waa kaa loo yaqaano icon view, wuu soo yar weyneynaya. Marka labada waxa ugu caansan list viewga iyo icon view ka loo yaqaano. Waayo, xaggan hoose waxaa yaala shay loo yaqaano bin, oo inagu aynu naqaanay folder alaaba. Markaad doonayso inaad folder cusub samaysato in Adobe Premiere, waxaad odhanaysaa new bin baad leedahay. Marka folder lama isticmaalaysid, waxaad isticmaalaysaa kelmadda bin. Marka new bin hadda markaan sameyno, halkan folder cusub laynooga sameeyey. Magac maxaad u bixinaysaa? Tusaale waxaan leenahay first ayaan ula baxay. Marka folderkeena hadda zero items, haddaan sii guda galo waxba kuma jiraan. Haddaan dib uga soo noqdo markaa folderkii, qaybtiisaan ugu soo noqonaya. Halkan folderkii baa ii imanaya, qaybtaana waxaa ii imanaya project lessonkii waxyaabihii oo dhan. Waay, Markaan doonaya muuqaal inaan ku rido, markaa firstiga muuqaaladii baan kala gurguraya. Management baa loo yaqaana. Intaanan edit iyo waxba la gaarin, waxaa laga yaabaa inaad vlog ama film duubaysay oo kale, muuqaaladaadu ay tiro badan yihiin. Marka muuqaaladu iyo iskaga kaa qasmin, si aan iskaga kaa qasmin, waxaa lagu kala sameeyaa bin, bins baa loo kala sameeyaa. Marka binba in gaaraad ku riday. Tusaale, waxaan leenahay labadan videona bin gaaraan ku ridaya. Labadan video waan qaaday ee binka baan iskaga riday. Marka ee labada video, saddexdaa video kale bin kale iyagana iskaga ridi kartaa. Waxaad leedahay bin kale ii samee, deetana binka iyo kalena waxaan leeyahay second baan bixiyey. Okay, videona waxaan leeyahay iyagana waxaad igu ritaa tusaale binka kale. Waan soo drag garayn karaa, deetana folderka baan dul keenaya, waan sii deynaya. Marka iminka labada folder ba haddii ay jiraan ama labada bin, binka firstiga waxa ku jira laba muuqaal haddaan gudihiisa u galo. Haddaan idhaahdo binka secondkana waxa ku jira saddexdaasaa ku jira. Marka labadeeda binba waa ku halkan ii yaala sidoo kale. Way kaas oo markay u yaalaan icon viewga. Qaybta list viewga hadday noqdaan, iminka labadeena bin aan idhaahno list view ka dhig. Binkii koobaad waa kaa, binkii labaadna waa kaa. Waayahay, binka koobaad falaadheer haddii sii kala qaado, labadii muuqaal ee aan hore usoo geliyay baa soo muuqda. Muuqaaliskan magacyadooda haddaad ka bedelayso, rename baad odhan kartaa, magacada waa doonto la bixi kartaa. Tusaale, dadku waxay marka muuqaalada sidan oo kale ayay ku kala horreeyeen, muuqaal baad waxaad u bixinaysaa one, muuqaalka labaad baad waxaad u bixinaysaa two, saas oo kale, si aad muuqaalada hodha u kala garato siday u kala habaysnaayeen. Muuqaalada sidoo kale xitaa haddii aad maaragtay section section u kala qaado, halkan waxa yaalla midabis baa yaalla. Midabada waxaa loo yaqaana label baa loo yaqaana, oo muuqaalada hodha markaan timelinekeena geyno kala midab midab bay noqonayaan. Tusaale, iminka midabkan kan baan doonayna midab gaara siiyo. Right click baan leeyahay, waxaan tegaya label, midabadan kan doonaan siinay. Tusaale, kari baan kaasaan siiyey, midabkaa yar greenkaa buu haystaa. Kana waxaan doonaya midab kale inaan siiyo, isna waxaan leeyahay right click, deetana label baan tegayaa. Tusaale, waxaan siiyey magentahaas oo kale. Marka labadaa midab bay haystaan. Iminka haddaan daaqada soo yareeyo oo aan midabka soo qaado, wanka keeno, timelinekayga keeno, midabkaa greenkaa buu haysanaya. Labelka macnaha waa midabkan. Haddaan kii kale soo qaado oo isagana kusoo daba xidho, muxuu samaynayaa? Isna midabka magentaha xabxabiga anigu naqaano ayuu qaadanaya. Marka hadhow sectionkaygan isna wuxuu kala yeelyeelinayaa waxaa loo yaqaana midabada labelskan soo kala siiyey wey. Marka hadhow muuqaalada way ku kala duduwanaanayaan oo way ku kala socnaanayaan, midabkaba wax gaara tu samaysatay. Waa iska identification, inaad kala socsocdo wixiiba muhiim maaha. Waayo, halkan waxaynu kusoo biirayaa shay kale cusub. Waxa loo yaqaana waa sequence. Iconskan kole waad ku kala baran doontaa. Imika iconska noocaasa waxa leh videoyadaa leh, iconka noocanana waxa leh sequence. Sequencegu waa maxay? Waa editing aad samaysay halkan ka abuuratay. Marka editingkii hore aan samaynay buu barta keenay. Labadii muuqaal imika haddaan soo celiyo, yacni labadii muuqaal ee hadda keentay macnaa weeye. Waxaan leenahay marka labadii muuqaal maadaama delete garayna, waxba ugama baahnin, delete baad siin kartaa. Waxaan leenahay markaa sequencega naga saar. Okay, marka halkaas waa listiga. Qaybtan haddaan kusoo noqono, markaa videogana sakankeena ku jirana waa intaa. Dad magaca ka bedelinaysa iyo dad midabada ka bedelinaysa, waxyaaba badan oo insha Allah inooga harsan qaybtana dib bayn ka arki doonaa, sida ina waa maxay qoraalada ama tirooyinka meesha inoo wada yaala iyo waxa loo yaqaano video infahan oo kale maxaa laga wadaa, waa inuu wada iman doonaa insha Allah. Kuwan iyagana xiisadeena maanta inoogu jiraanba. Waayo, haddaba sidee muuqaal markaan soo geliyay muuqaalada halkan aan keenay? Waaxdan source panel baa ku xigtay. Source panelka laba qaab oo loo geyn karaa baynu nidhi: inaan double click siino oo muuqaalkeena inaan soo qaadno, deetana halkan keenno, oo ama inta qaybteena grid view ka dhigno muuqaaladii waxay nagu jira firstigan inaanu muuqaalkan kale doonaynaa, double click aad siiso, muuqaalkii bartan ku yimaado. Deetana muuqaalkii halkan intaad waxa uga baahan tahay wax ka wada bedelaysaa qaybtan. Qaybta markaa maxaa loogu talagalay? Qaybta waxaa loogu talagalay haddii muuqaalku badan yahay oo aad in ka doonaysay oo kale inaad in kaga sii jarato, oo wuxuu leeyahay wax loo yaqaano mark in iyo mark out, oo casharkeena labaad insha Allah aan ku qaadan doono. Sidaa daraaddeed qaybtan source panelku iyadu waa view un oo waxbaad kusii kala guri kartaa, waa shaandhayn oo shaandhadii intaanad geynin gudaha aad sii marinaysay. Waayo, muuqaalka iyada haddaan kan sidiisan ku qaadanaynaaba, marka muuqaalka qaybtan ka qaadayno oon geynayno time panelka ama timeline panelka qaybta loo yaqaano, halkanaan keenaynaa, waan soo jeedinaa, drop and drag. Qaybta markaan keeno, imika midabka haddeer magentahan siinay buu haystaa videogani. Okay, halkan waa layerskiisii. V haddaad aragto waa video, A haddaad aragtana waa audio. Aan soo weynaya, si aan usoo weynaya waxaan taabanaya buttonkii backticktaan taabanaya. Qaybtan si aan kugu sharaxo, qaybtan waxaan ku yidhi halkan calaamad baa, calaamad timeline waa calaamada yar muuqaalkeena marba dhinac geynaysa. Halkan waa layerskii. Haddaan muuqaal kala soo qaado, layer video two buu tegaya muuqaalkiisu, codkiisuna audio two buu tegaya. Marka iminka muuqaalkii codkii waa kuwan, muuqaalkuna waa video one, codkiisina waa kan. Waad kala reebi kartaa oo right click haddaan idhaahdo iyo unlink, kala reeb muuqaalkii videoga.
Unlink baan siinaya. Marka muuqaalka hadda layerkan doonaan geen karaa, codkana layerkan doonaan geen karaa, laakiin codku ma tegi karo marnaba ee kuwa videoga ma tegi karo, videoguna kuwa codka ma iman karo, oo way u kala soocan yihiin, way u kala soocan yihiin. Muuqaalka waxaad ku arkaysaa isha yar baa la socotaa, wixii codadaana imtaasaa la socotaa. Isha yar macnaha waxa weeye muuqaalka viewga ka xidh, oo imika muuqaalka xaggan aan ka arkayaa. Haddaan isha ka qaado, layerka uu jooga baan eeganayaa. Isha haddaan ka qaado muuqaalkii, muuqaalka waa laga xidhaya, ma arki karo, laakiin daaqadda iska baxaysa weeye. Laakiin haddaan isha yar usii daayo ama layerkan kale ku soo celiyo, ishiisa furan tahay, muuqaalka waan arkaya. Xagga codka haddaan imaado, isaga M baa taale. Mta maxaa laga wadaa? Waa mute, oo macnaheedu waxay tahay imika codka waa maqlayaa. Haddaan mute geliyo, ma waxba codkii maanta videoga baan daawanaya, videoga keliya ii baxaya ee codkii iima baxayo. Almuhim waynu iman doonaa insha Allah iyagoo faahfaahsan. Qaybta waxa loo yaqaano waa toolskii oo waa movekii. Move tool baan hadda isticmaalaya markaan doonayo muuqaalkan inaan qaado ama kan codkan inaan soo qaado xaggan keeno. Toolkan isticmaalaya waa move toolkii. Move toolka shaqadiisana waa xasuusanaa, aniga Photoshop kusoo marnay, oo waxay ahayd in shayada lagu qaadqaadi karo, positionkii ay yaaleen lagaga bedeli karo. Waaya, qayb halkan aad ku arki doonto haddaad isticmaalayso 25. Qaybtan waa effectiski oo haddaan midaba kusoo darayna hagaajinana insha Allah waanu imanaynaa. Qaybtan waa propertieskiyo haddaan tusaale codkan aan doonayo inaan kor qaado, dB-giisa waa kan. Haddaan doonayo inaan yareeyo waa kaas. Marka waa kaas. Imika mute haddaan ka qaado codkii, mute baan saaray, aan videogana daaro, aan idhaahdo dib soo celi. Halkan ka gaabinayna codkii, xaggana waan ku kordhinayna. Haddaan mute nahna codku waa aamusayaa. Kaas marka waa iska property. Hadba layerka kuu dooro. Haddaan muuqaalka tagno, layerka muuqaalka laga keenayaa. Haddaan layerka codka tagno, wixii codka laga keenaya. Almuhim inaad ila fahantay baan jecelahay qaybtaana. Waxaan uga sii dhaadhici doonaa markaa muuqaaladii markaan intan keeno, sidee baan usoo export garaynana. Waxaan tusaale marka casharkeena maanta doonaya inaad samayso laba muuqaal inaad isku daba qabato. Qaybtii binkii sankakaan tegayaa, muuqaal sankaga ii yaalla baan isna soo qaadanayaa. Waxaan leeyahay grid viewga iga dhig, muuqaalkada sidaan isaga eego. Tusaale waxaan leeyahay oo kale kanaan soo qaadanayaa. Halkan waad soo marin kartaa inaan waaxdan soo mariyo, halkan muuqaalka kusoo eegana waa isticmaali karaa, muuqaalkiina halkan iskaga soo eego oo halkan kusoo daalacdo, iyo inaan aan waxba aanan soo daalacana haddii muuqaalkan sidiisa u wada doonayaba toos baan xaggan u keeni karaa. Marka muuqaalka kale anigaa ku daba qabtay. Haddii kale aan in kasoo jaranay, maxaan samayn karaa? Inaan xaggan soo mariyo, deetana muuqaalka aan idhaahdo marki in laga soo bilaabo halkaa, halkaa laga bilaabo ilamaa iyo halkaa lagu gaadhayana waan u baahanay mark out. Deetana intaa highlightka lii dhex mariyay unbaa laysoo qaadin, waxaan idhi intaa isoo qaad. Hadda almuhim laba muuqaal bay isku daba xidhiidhsan. Keeni hore markuu dhamaaday, mid kale isku daba xidhiidhsan. Waayahay, almuhim casharkeena koowaad wuxuu doonayaa inaan video aad halkan soo geliso, qaybtan aad isticmaasho, halkan aad muuqaalka keento ayaa markaa waxay tahay casharkeena koowaad. Marka qodobka labaad aan kusii qaadana waxay tahay iminka labada muuqaal aan isku daba xidhay waa kala ratio. Ratio maxaa laga wadaa? Ratio waa casharka iyadana ugu muhiimsan aan doonayna maanta inaan qaadano. Ratio waxaa laga wadaa muuqaalkan iminka markuu muuqaalka hore dhamaado, muuqaalka hore shaashadda wuu wada leegyahay koona ilaa ka koona, laakiin muuqaalka labaad waxaad arkaysaa intaa dhexoon, intan kale waa midab, waa kala ratio. Ratio maxaa laga wadaa? Way kugu qoran tahay buugga. Intaan markaan ka gudubno colorska wayan ka hadalnay, customizationkeedii waxaa ka kaalay project cusub baan bilownay. Waxaa kale jira wax loo yaqaano frame size baa jira. Frame size waa maxay? Waa muuqaalka imika muuqaalada qaarna waa HD baynu idhahnaa, oo waa muuqaalo macnaha safeexa, waxay ku duuban yihiin 1920 1080, oo macnaha ballacoodi iyo dhererkoodu waaga yihiin. Marna waxaa laga dhigaa 300 iyo 3840 2000, waa marka inagu 4K naqaano. Muuqaalada si fiican loo duubay 4K baan leenahaa. Waxaa jira wax loo yaqaano frame rate. Frame rate waa halkii macnaha frame rate waxaa loo soo gaabiyaa waa imise frame ba hal dhaqaaqa imise baa la dhegeysanaya per second, halkii second ba maxaa muuqaalka kasoo bixi karaa. Marka kuwa ugu caansan inaga ninaano frame size haddaad geemamka kala ciyaarto aad baa loo yaqaan isticmaalaa, FPS baa loo yaqaanaa. Geemamka oo kale aad waa 30 FPS, waa 60 FPS, 90 FPS, waxyaaba noocaas aad arkaysa. Macnaha mobileba mobilku ka FPS badan yahay wuu ka fiican yahay, wuu ka fudud yahay weeye. Aspect ratio aan u baahanay. Aspect ratio waxay tahay waa muuqaaladu size-koodu isma leeka oo way ku kala duwan yihiin. Audio sample rate baa jira, waa 48 kilohertz gigahertz kuwa aan naqaana codadka waxaa lagu xisaabin jiray. Waanu iman doonaa iyaga. Aspect ratio aan rabnaa maanta iyo frame rate-ka iyo frame size-ka inaan fahanno. Iminka timeline-kayga ii samaysa muuqaalkayga kusoo baxaya waa kala size. Waxaan doonaya markaa inaan kala duwo oo.
Oo size-ka halkaa ku jira inaan isku hagaajiyo. Sequencigaygan waxa loo yaqaano magacaasuu la baxaya. Dad magaca ka bedelanayso markaa waa meesheeda. Waxaan leeyahay markaa sequencigan si aan isku hal mid uga dhigo, waxaan tegayaa qeybta loo yaqaano sequence. Haddaad sequence isweydiinayso ama sequence wuxuu yahay, sequence waxaa loo yaqaanaa waa workable spacekan aad wax ku edit garaynaysa ee ashyaada ku yimaadeen ee sizeka aspect ratioda leh ama ratioadiisu isku habboon leh ayaa waxa loo yaqaanaa sequence. Marka muuqaalkiiba halkii muuqaale hodhow aad rabto inaad soo saartaba sequence isku mid uu yeelanaya. Muuqaal laba sequence oo kala duwan ama laba ratio kala duwan qaadanaya ma jiro. Waaye haddaba sequencigan si aynu u bedelno, waxaan tegaynaa qaybta sequenciga, waxaan kasii tegaynaa markaa sequence setting baan tegaynaa. Halkan markaa sequencigaagii halkan baa ku qoran yahay. Iminka frame size ku fadhiya waa 1920 oo ah ballacii, dherarkii oo ah 1080. Marka iminka muuqaalkeena haddaad fiiriso, ballacu u dheer yahay, dherarku u gaaban yahay, laakiin waa sida muuqaalada YouTube-ka aynu ka daawano, laptopnada ku daawanayno, muuqaalada saasay ku fiican yihiin. Oo iminka daaqadan haddaan soo weeyo muuqaalka inagu filmadan daawanayno sidan inaynu u daawanaan jecelnahay. Laakiin muuqaalada kale waxaad ku jeceshahay maxay? Inay mobileka oo kale ama TikTokta markaan daawanayno muuqaaladu waa taag ama vertical baad u taqaanaa. Sequencega haddaan ku noqono dhahno sequence settingka, waxaan doonayaa muuqaalka inaan taag ka dhigo, wax kale samayn mayso. Imika ratioda waxay tahay 16:9, oo haddii kuwaan kaa yara dabageeyo types bay u kala baxaan wax loo yaqaano ratioyinka. Ratioda koowaad waxaa la yidhahdaa 16:9 baa loo yaqaanaa, oo macnaheedu waxay tahay waa muuqaalada ama waa fiidiyoyada lagu daawado TV-yada oo kale, oo TV-geena haddaad aragto ballacu u dheer yahay, dhererkana uu gaaban yahay. Marka ballaciisu waa 16, dhererkiisu waa 9, oo waa 16:9 baa loo yaqaanaa. Moobiladan oo kale muuqaaladan ku daawanaa, muuqaalka dhererku u dheer yahay laakiin ballacu u gaaban yahay, waa kan oo la kala dhalan rogay un markaa, oo waa ratio 9:16 weye. Marka waa kuwan smartphoneskeena waxyaabahan ku daawano. Waxaa jira kuwa loo yaqaano 1:1, oo waa kuwa iyagu isleeg dhererkoodi iyo ballacoodi bay isdherer leegyahay, oo sida kuwa Facebook isticmaalo oo kale. Educational platformska iyaga iyo waxyaabaha medicalka iyaguna waxay isticmaalaan 4:3. Kuwan aad bay u yaryihiin, qaliil meelo yar unbaad ku arkaysaa. Laakiin waxaa jira haddaba hadday Instagramka oo kale ama platformska aan isticmaalno usoo tusaale qaadano, Instagram ratio isticmaalo ama muuqaaladiisa marka la sameynayo waxaa laga dhigaa 1:1 ama 3:4 ama 9:16, intaasiba waa isticmaashaa. Marka sawirada iyo waxyaabaha lasoo geliya, sawirada ama postiska lasoo dhigay Instagramka, iyagu waxay isticmaalaan 1:1 ama 3:4, halka storieska ama reelska waxay nagu naqaano ee Instagramku waxay isticmaalaan 9:16. Waad arki doontaa. TikTokta marka iyadu waxay isticmaashaa labadaba, 9:16 iyo 16:9 ba labadaba way isticmaashaa. Twitterkii waxyaabahaas, YouTube isagu waa 16:9 labadaba. Shortsku kan oo isticmaalaa, kan oo muuqaalada caadiga in ka daawano. Snapchatku isagu dhammaan wuxuu isticmaalaa ratio 9:16, oo weligaa Snapchatka daawan isku arki maysid muuqaal jiifa ku arki maysid oo gaaban. Facebook waxyaaba badan buu aad u isticmaalaa, 1:1 feedsku isticmaalaa oo ama postiyada waxyaabaha inagu isticmaalno 1.9 1:1 waa portraitka inagu waxaynu naqaano. Storieskiisa ama reelskiisana wuxuu isticmaalaa 9:16. Almuhim, haddaan kuusoo koobo, muuqaalada qaarna waxaad ku arkaysaa imika tusaale haddaan idhaahno YouTube oo kale aan eeganaynaa, YouTube muuqaaladan daawanayno noocaas waa maxay? Waa ratio 9:16 wey. Laakiin haddaynu idhaahno qaybta videoskana, gameka waxaan joognaa qaybta shortska, qaybta videoska haddaynu tagno oo muuqaaladu sidan aan u yaalaan, waxay noqonayaan muuqaalkan kan qur-aankan oo kale wuxuu noqonayaa waa maxay? Ratio 16:9 buu noqonayaa, 16:9, macnaha muuqaalka ballaciisa dheer, dhererkiisana uu gaaban yahay. Haddaad laakiin shortiska eegto, waxaad arkaysaa maxay? Dhererku muuqaalku u dheer yahay oo wuxuu kusoo galay ratio 9:16. Marka inaad ila fahantay baan jecelahay kaana. Haan usoo noqona cashirkeena haddaba. Hadda markaan doonayno inaan mobile ka dhigno muuqaalkeena, inaan muuqaalkeena mobile tag aan ka dhigno, maxaan ka dhigaynaa? Waxaan isdaba marinaynaa 16:9 imika weeye. Waxaan ka dhigaynaa waxa loo yaqaano, halkan waxaan soo gelinaynaa 1080 oo ballaci aan ka dhignay, dhererkiisaan kordhin, waxaan leenahay 1920. Marka imika ratioda maxay noqotay? 9:16. Okay, haddaan siino, fiiri, marka waxay leeyahay muuqaaladaada dhow isbedeli doonaan. Okay baan siino. Hadda ratio wuxuu isu bedelay sequencegeeni markaa qaab mobile ah. Muuqaalkaaga waad soo weynaysiinaysaa. Marka double click baad siinaysaa muuqaalka, waxaad leedahay isoo leekeysii shaashadoo dhan. Dhinacaad ka istaagay, waxaad leedahay markaa shaashadoo dhan isoo leekeysii dhinacan yar durkii oo kale waa kaas. Waayahay, muuqaalkaaga kale isna sidoo kale aad gaadhaysaa. Muuqaalkaaga kale markaad gaadhay, isagana waa kan, isagana double click baad siin, isagana waxaad leedahay iisoo weyne. Marka Iminka haddaynu fiirino labadeena muuqaal waa isku ratio, oo kan markuu dhammaado kii kale meelna madow kagama jiro, labadiiba way soo leekaadaan shaashadeeni. Way kan markuu dhammaaday kii kale markuu bilaabmay. Waay muuqaalada markaa waa yar dhaadheer, sooba yar kooba. Halkan waxaan kugu sii yar dari doonaa kole waa casharna inoo soo socday. Waxaan leenahay muuqaalkan labadan codka iyo muuqaalka wada socdaba waan jarayaa. Kelmadda waxaa loo yaqaanaa razor tool baa loo yaqaanaa, waa iska sii hordhac. Waxaan leeyahay iga jar intaaba, labadoodaba iga jar. Marka move toolkayga waan ku noqonayaa, waxaan leeyahay muuqaalkan kaa ii door, delete baan siiyey. Codkan anaga hadda yar kala reebnay, unlink kana delete baan siinay. Waxaan leenahay labadan isku highlight garee, kan kusoo deji. Marka kan imika muuqaalkan iyo unlink maynaan siino, iyagu isku xidhan yahay codkii iyo muuqaalkiiba. Marka hal mar baad cut siin kartaa haddii isugu kaa xidhan yihiin. Waxaan leenahay soo qaado razorkii, waxaan leenahay bartaa ka jar. Marka move toolkaaga ku noqo, shortcutku waa V. Waxaan leenahay kan delete sii. Marka imika muuqaaladeeni labadeena muuqaalba saasaan isugu daba qabsanay. Almuhim, labadii muuqaal marka isku daba qabatay inaad soo saartay aad doonaysa muuqaalada aad soo bandhigto, export baan leenahay. Halkan uu ku keenaya. Marka export markaad timaado, muuqaalkaaga save garee. Magac maxaad u bixinaysaa? Tusaale waxaad leedahay waa lesson 01. Xagee baad dhiganaysaa? Waa locationka haddeer soo dooranay buu dhigayaa. Kadib waxaan leenahay ama location kale haddaan u samaysanaynaba waad bedeli kartaa. Waxaad leedahay aan folder cusub u samaysano, lessons baan folderkaas u samaysanay, halkaasaan ku save garee, noogu save garee. Waaye formatka ku save gareynay, formats way badan yihiin, intana format baa jira. Inagu formatka ugu badan la isticmaalaa waa H.264 ama waxa inagu naqaano MP4. Marka kaasaan leenahay nagu soo saar. Halkana waa informationka muuqaalkaaga oo dhan buu kugu siinayaa. Export baan leenahay. Rendering buu sameynaya, xoogaa yar buu saa u soconayaa. Markuu dhammaado insha Allah markiiba muuqaalkeena xaggeena baan ka dooranaya, isla markiiba waa kaa sii socda. Waayahay, marka waa kan 98 hadda uu dhamaystira. Marka wuxuu leeyahay locationkaasaa kuu dhigay, locationkaasaan computerkeena ka raadinayna. Marka waxaan leenahay folderkii cayna waa kan, folderkan geena waa lessons. Muuqaalkeena haddaan soo saarno waa kaas oo ratioda kusoo baxaya waa maxay? Waa 9:16. Marka waa kan muuqaalkeena. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.